Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan iyo sulma maqalka idaacadda Hiiraanweyn idin soo gaaraba, kusoo dhawaada warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tacsiidey geeridii naxtinta leeda ku timid Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi Waraabe. Isbitaalka Maxaas ee gobolka Hiiraan oo fuliye qalin dalka wax looga qaban waayey. Booliska Somaliland oo faahfaahin ka bixiyay xarigga xildhibaan Dhakool. Ololo nadaafadeed oo maanta laga sameeyay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dibaddana qodobka Hiiraanweyn caawa idii haysa waxaa ka mid ah shacab soo furtay ku dhawaad 1000 arday, 1000 caruur ah oo markaasi la askareeyey.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa 10-ka bisha sanaad sanadka 2019-ka. Waxaa dhegaysateen qodobadii u doorkanana warka fiidnimo idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan oo idiinsa akhriyo anigoo ah Saalax Cali Xeriye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka tacsiiday geeridii naxtinta laheyd ee ku timid amaba tacsi u diray qoysaskii, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ka baxay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan qaranka Soomaaliya, waxaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdi Waraabe, uga tacsiinanayaa geeridii naxtinta laheyd ee ku timid marxuumka. Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo waqtigiisa u horay nabadeynta, dhexdhexaadinta, walaaleynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Waxa uu kasoo qeyb qaatay halgankii gabnimadoonka Soomaaliyeed, wuxuuna uu ahaa samata Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eebaha u naxariisto, hoygiisana Jannato Farduus ha ka yeelo, qoyskii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna oo ka baxana Allaha samri imaan Allaha ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilaa raajicuun, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isbitaalka Maxaas ee gobolka Hiiraan oo fuliyey qalin dalka wax looga qaban waayey, sida warbixinta warkan uu kusii dhamaystirayo waryahayaga Muuse Muuman Hagar Muuse Caanageel.
Isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku guulaystay qalliinka Salmaan Ciise Xuseen oo ay de'diisu ahayd 1 sano iyo bar, xanuunkiisana dalka wax looga qaban waayey. Wiilkan oo la ildarnaa xanuun dhinaca xididada saxrada qaado ah, isbitaallo badan oo ku yaala dalka ayaa la geeyey, laakiin waxay sheegeen inaysan waxba ka qaban karin, sida uu sheegayo aabba Ciise Xuseen oo ah aabbaha wiilka dhalay.
Waxaa la geeyey Xamar isigoo wakhtigaas yaroo maaragtay 3 habeen dhalan. Xamar baa la geeyey. Xamar markii la geeyey, dhakhtar badanaa la geeyey oo maaragtay hadda adiga afar camal waxaa la geeyey isbitaal. Waxaa la yidhi cunugan ugu dambaystii markii waxay aan aniga gacantayda ku jiro ay ka baxeen adiga 2 sano.
Aabbaha dhalay wiilka bukaanka ah ayaa waxa uu sheegay in goobihii caafimaad ee uu geeyey ay kula taliyeen in loo qaado waddanka Hindiya, taasina uusan awoodin ka dhaqaale ahaan.
Lacagtaas Hindiya cunuga loogu qaadaa lacag helaa ma ahan. Maaragtay wixii gacantayda ku jiro waa ka baxeen, xaalad Ilaahay baa garanaa. Waa cunugan maxaasaan u qaadaa. Doctor Maxamed Cabdullahi in la yidhaaho wada jir jooga ah markaas igula taliyey in cunugan maaragtay maxaas loo qaado, maxaasa loo qaado u dhahay. Marka anigana waa ka aqbalay.
Isbitaalka ma jirto hay'ad gacanta ku haysa ama dowlad dhaqaale ku bixisa, balse jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda ayaa dhaqaale ay iska soo ururiyeen ku daboola adeegyada uu bixiyo isbitaalku. Aabbe Ciise ayaa ku ammaanay jaaliyaddan ka warqabka duruufaha deegaanada ay ka soo jeedaan.
Balan dadkii horta isbitaalkaas dhisay oo dadkan maaragtay xanuunsanaa oo walaalahooda ku deeqay ayaa horta kow mahadda koowaad aan maaragtay Ilaahay ka soko aan u jiidinaya. Midda xigtaa waxay tahay Doctor Maxamed iyo maaragtay dadka la shaqeeyaba, iyagana maaragtay mahad aad baan ugu jiidinayaa oo aad iyo aad leh oo aad iyo aad baan ugu ducaynaya.
Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Dhaktar Maxamed Xuseen Cabdulle, oo ah dhakhtarka qalliinka sameeyey, ayaa waxa uu sheegay in qalliinkan uu ahaa kii ugu adkaa ee soo mara ebedda.
Qaliin ka mid ah qaliinadii isbitaalka lagu galay oo taariikhi aan isleenahay inuu yahay waa qaliin magaciisa afka qalaad markii lagu sheega la yidhaahdo Hirschsprung disease. Hirschsprung disease ama magaca mustalaxa caadiga loo yaqaano waxaa la yidhahdaa megacolon. Qaliinkaasi wuxuu ka mid yahay qaliinada dunida markii la fiiriyo dhif iyo naadirka ku ah oo la yidhaahdo 1 in 5,000 ayaa loo yaqaanaa. Xataa markii la sheegayo 1 in 5,000, yani shantii kun ee cunug ee dhalataa waxaa lagu arkaa hal cunug ka mid ah.
Qalliin nuuciisu dhif iyo naadir ka yahay dunida, haddaba sidee ayuu ugu dhiiraday Dhaktar Maxamed?
Aabbaha wuxuu iska ahaa dadka iska aada u tabar daran, ma suurageli karin Hindiya iyo wax lamid in case-ka u qaadaan. Waxaan si deg dega ku go'aansanay in aan isku dayn horta evacuation aan samayno oo calooshiisa empty ah ka dhigno, faarujino. Waxaan isticmaalnay daawooyinka laxatives-ka ama kuwa saxarada jilciyo, laakiin way suurageli weysay oo cunugii xaaladiisa way kasii adkaatay oo dyspnea ayuu nagu sii galay ama naqaskii caloosha dibirkeeda aad weynaato. Qof kasta oo sawirkeeda arka wuu arki karaa. Waxaan ku qasbanaan inaan qaliin degdega gelino oo emergency stage uu noqdo xaaladiisa. Kadibna waxaan sameynay laparotomy waxa loo yaqaano afka qalaad, laakiin caloosha ayaan furnay qaybta kore. Waxaan isku dayn horta inaan marka hore evacuation kusoo sameyno oo intestineka kasoo bixino dhammaan wixii air ku xiran, kasoo bixino dhammaan wixii fecal impaction ahaa, saxaradii ku xayirneed. Alxamdulilah, case-kii markaa intaas ku guulaysana waa soo xirnay. Qaliinka la sameeyo ee u baahnaa cunugaas ayaa wuxuu ahaa qaliin la yidhaahdo pull through operation. Pull through operation aslan waa intestineki oo laga soo jiidaya rectumka in case-ka inta la seexiyo prone position loo dhigo. Waxaa hadda ku soo xirnay qaybta sigmoidka ka koreysa ee ka bilaabanaysa descending colonka, mandhicirka qaybta saxarada soo qaado. Caafimaadka waxaa loo kala qaadaa, wuxuu horta kasoo bilowdaa qaybtaas qayb la yidhahdo ileocecal junction. Mandhicirka yaryar iyo mandhicirka weyn halka ay ku kulmaan waa halkuu ka samaysmo geedka la yidhahdo qabsanka ka lalaadmo. Waxaa meeshaas anatomy ka bilaabana marka large intestineka ama mandhicirada waaweyn, waxaa afka Soomaali lagu yirahdo mandhicirada waaweyn. Mandhicirkaas weyn wuxuu ka bilowdaa marka waxaa loo koraa kor, ascending, kadib wuxuu noqdaa dadab oo transverse, kadib wuxuu noqdaa descending, angle soo samaysmaa qalooc. Qaloocaas waxaa loo yaqaanaa sigmoid, kadib rectum, anuskuu ka baxaa cunuga. Marka waxaa neerfihiisa dhammaystirmi waayey abuurkiisa markuu socday qaybta sigmoidka iyo qaybta rectumka.
Dhaktar Maxamed waxa uu sheegay haddii ay noqon lahayd in loo qaado waddanka Indiya wiilkan inay ku bixi lahayd lacag fara badan, balse iminka qaleenka loogu sameeyey si bilaash ah.
Dhaqaalihii case-ka uga bixi lahaa wadanka hadda banaankiisa haddii la dhihi lahaa, waxaa loogu qiyaasay lacag roughly 12,000, 10,000 ka badan doolar.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii Muuse Muman Hagar oo markaasi noogu diyaariyey qaliinka uu fuliyay isbitaalka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Booliska Somaliland ayaa waxay faahfaahin ka bixiyay xildhibaan Dhakool oo markaasi xireen. Cabdulaahi Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen sababta xalay xabsiga loo dhigay xildhibaan Maxamed Axmed Dhool oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Gaas Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, iyo afhayeenka ciidamada booliska Somaliland Faysal Xiisa ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaan Axmed Maxamed Dhool oo ku dhacay falal lid ku ah qarannimada Somaliland, islamarkaana uu bilaabay kicin dadweyne.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay xalay oo ay taariikhdu ahayd 9-kii bishii shanaad 2019-ka 10-kii habeennimo xidheen xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool, kaasoo ku kacay falal lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kana hor yimid jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qabashadiisa loo cuskaday qodobada dastuuriga ee kale ah 49, 49 iyo 79, isagoo ku kacay falal kala qaybin bulshada reer Somaliland iyo kicinba ah, isagoo ka horyay mabaadiidii qaran ee ummadda reer Somaliland, iyagoo isku dhan ay wadajir ku go'aansadeen shirweynihii goonistaagga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Burco, oo isagana ka hor yimi kuna sheegay maalin madow oo cid gaar ah leedahay, taasoo ka hor imanaysa qodobka koobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku jiraa falgaranso isagoo lagu hayo hadaladiisii oo dhammaan uu ku faafiyey baraha bulshada.
Iyo miidiyaha.
Anagoo fulayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska, ciidanka booliiska ee nabadgelyadu waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday. Waxay si adag u qaban doonaan, haddii la yidhaahdo, baabuurta kasaydka sida bilaalisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota, sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaalisanka. Ninka aan wadan buugga ama bilaalisan yahay, iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dawaad ogtii baryahan dambe shirarkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shirarkaasna waxaa ugu wacan asbaabaha aan hore soo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba.
Ololo nadaafadeed oo maanta laga sameeyey degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida warbixintan uu kusii dhammaystirayo Xasan Weli Cumar Iidow.
Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha maamulkaasi ayaa waxay howlo nadaafadeed ka sameeyeen degmadaasi Xamar Jajab. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed ee laga sameeyey afarta xaafad ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab.
Maanta sida arkaysa waxaan degmada Xamarjajab ka bilownay ololo nadaafadeed oo baaxad weyn leh oo aan ka samaynayno dhammaan xaafadaha kala duwan ee degmada Xamar. Howlgalka nadaafadda ama ololaha nadaafadda waxaa labalaabnay markii roobab fara badan oo fatahaad sameeyey ay ka magaalada, si aan u diyaarino naqshadii iyo in suuq la hormariyo, maadaama Xamarjajab aysan wax suuqa lahayn. Waxaan rajaynaynaa in suuqii Xamarjajab la soo celiyo ee Ansaloti lagu yaqaanay, aana ka faa'iidaysan doonno halkan.
Xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey degmada Xamar Jajab.
Waxaan rabaa bulshada ku nool caasimadda inay ka digtoonaadaan, aynan samaynin bulaacadihii juhdiga dheer la geliyey, awoodda la geliyey, lagu badbaadinayay magaaladii iyo bulshadii ku nool, in dib qashin loogu soo shubo ama waddooyinka roobabka qashinka la soo raacsiiyo, inaysan mar dambe aysan dhicin ee ka digtoonaadaan. Magaaladan iyagaa iska leh, caasimadda iyadaa iska leh, inay horumariyaan.
Halka wararkaas ay kala socotaan, dhegeystayaal, waa FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Ku dhawaad 900 oo caruur ah oo kooxda Boko Haram ay ka askareeyeen ayaa lasoo furtay, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee AFP ee markaasi soo xiganaysa Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegeen in caruurtan ay gaaraysa 894, ay ku jiraan 106 gabdhood, waxaana soo daayay amaba soo daayay shacab isku abaabulay oo magacooda loo soo gaabiyo CJTF. CJTF ayaa militariga ka caawiya dagaalka kula jiraan kooxda Boko Haram. Howlgalkan ayaa dhacay maalintii shalay ahayd, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inaysan jirin khasaare ka dhashay soo deynta ku dhawaad 1000-ka caruur ah oo markaasi askareeyeen kooxda Boko Haram. Warkii fiidnimo had kala socotaan Hiiraanweyn FM 90 megahertz intaasuu ku ogyahay. Cidda lala codow seegahu isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kagala daalacaan karaan pageka internetka kulen oo ah hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Warka waxaa idii akrinaya anigoo ah Saale Cali Xiriye, saaxiibkay Cabdulaahi Cali Xorow ee farsameynayay. Intaan warka xigaana dib ugu kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.